Somaliland. Jaamacadda Albayaan oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa maanta u dabaaldegaysa 10 guuradii jaamacadda iyo sidoo kale qalinjabinta jaamacadda. Haddaba jaamacaddani oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee bixiya daraasaadka islaamiga ayaa waxaa sidoo kale ay bixisaa kuliyadda afka Soomaaliga. Waa jaamacadda keliya ee ku taalla caasimadda Hargeysa ee bixisa kuliyadda afka. Haddaba saaka ayay u dabaaldegayaan munaasabadda xafladooda. Waxaanu halkan idinka soo tabin doonaa sawirada quruxda badan iyo muuqaalada xiisaha leh ee saaka ku duugan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Albayaan oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland. Jaamacaddani ayaa waxa ay la gaar tahay inay bixiso daraasaadka islaamiga. Sidoo kale jaamacaddani waxay bixisaa qaybo kala duwan, tababarada macallimiinta hadday noqoto iyo sidaynu soo sheegnay kuliyadda afka Soomaaliga. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.